Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo arrin farxad leh oo qof walba oo Muslim uu ku farxayo. Arrintaasna waxaa waaye dowladdii xumeed oo mujrimadda aheed oo jabtay oo isdhiibtay. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel waddanka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin Jimco. Maalin kastoo Jimcana waxaan soo gudbin jirnay qiso cusub, laakiin maanta waxaan arkay qisada wax ka muhiimsan inaan idiin soo gudbiyo. Arrintaasoo arrin qof walba oo Muslim ah uu ku farxo, waa dhibaatadii walaalaheenna reer Gaza lagu haayay oo istaagtay, gaaladii xumeed oo mujrimiinta iyo adduunkii ka dambeeyey oo isdhiibeen. Dadka qaarkood waxaa in isdhahaan oo kale, wadan dhanaa la burburiyey, maxaa la isdhiibay? Falastiiniyiinta waa la burburiyey, dhulku waa la burburiyey, khasaaraa gaaray. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay dadkaas inay jabeen. Dhowr qodobaan rabaa inaan kaga sheekeeyo. Dadkan kale inay guuleysteenna dhowr qodobaan rabaa inaan kaga sheekeeyo. Arrinta ugu horeyso ay ku jabeen, horta laba dowlad, dowlad adduunka dhan taageeraya oo lagu xisaaba dowladaha adduunka ugu xooga badan lagu xisaabo, adduunka dhan logistic lagu taageerayo, dhaqaalo lagu taageerayo, hub lagu taageerayo, inay maanta isu dhiibto, ay miis wada fariistaan, ay wax ka wada qortaan. Markii laba qof markay heshiinayso, qasab waa inaa wax ka tanaasushid, soo qofka kale qasab u yahay wax inuu ka tanaasulo. Waxaan rabaa inaa maskaxdaada ku tasawurtid dowlad awood leh oo dowladaha adduunka ugu xooga badan lagu xisaabo oo nuclear haysato, adduunka dhan daba taagan yahay, hiil iyo hool lala daba taagan yahay, iclaan lala daba taagan yahay, qofkii ka hadla la xiraayo, qofkii ka hadla social media laga xiraayo, qofkii ka hadla la caynayo, oo maanta la fariisatay dhalinyaro yaryar oo ayaga dhan haddaan la xisaabo 1000 gaaraynin, inay maanta miis la fariisto. Taas keligiisaaba jab eh, haddaasan wax kale aan idiin sheeginba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maalintuu dagaalka bilaabanayay, 15 bilood ka hor ayuu dagaalka bilowday. Waa hal sano iyo 3 bilood, hal sano iyo 3 bilood. Mujrimiintu waxay dhahayeen: kow, waa inaan burburino ama ibar aan ka dhigno ama isdhiibto oo hal ka helin Xamaas. Shardigooda koobaad maxay ahayd ay meesha u soo galeen, ay 15 bilood dagaal u wadeen? Waxay shardiga ugu horreeya waxay ahayd qoladaas inay isdhiibto ama la burburiyo ama dhulka laga qaado. Arrinta labaad waxay dhaheen dadkii la qabsaday sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo hadal lahayn, in la soo celiyo, miiska la soo saaro. Arrinta saddexaad ay ka hadlayaan waxaa waaye dadka Falastiiniyiinta Gaza degan kulligooda in la tarxiilo oo meeshan dhan laga tarxiilo, northka laga tarxiilo, oo adduunka kale meel kashi rabaan ha aadaan ama Masar ha aadaan. Waa tii laga fikiraya Siinaa dhul ha laga dhiso, Jordan ha la dejiyo, Maraykanka sharci ha siiyo, laakiin dadka meeshan jooga ha laga raro, meesha ha la geeyo. Shuruud badaneed, laakiin saddexdaa shardi ayaa ugu muhiimsanaa. Saddexdii shardi hal xaba ma u suurta gashay? 15 bilood kadib hal u suurtagalay malaha, hal xaba uma suurtagelin. Dadkii maanta la hadlooyiinoo miiska la fadhiyaan ay aga tanaasulooyiin waa dadkay go'aansadeen ay rabeen inay burburiyaan. Miyay burburiyeen? Maya. Dhinaca kale faa'iidadeeda idin sheega, laakiin waxaan rabaa jabkoodaan rabaa inaan idiin sheego. Shardiga koobaad ay ahayd inay dadkaas burburiyaan, miyay burburiyeen? Waa maya. Waayo xoogay kasii qaadeen, magacay kasii qaadeen, waa taydan waxay qaadeen. Arrinta labaad ay rabeen inay same ay bixiyaan waxay ahayd dadkii laga qabsaday mi hal xabo ma soo ceshteen? Hal xabo may xoog u soo ceshteen? Maya. Maalin dhawey, dhowr maalmood ka hor, laba nin kalaa laga sii qabsaday. Dhowr maalmood ka hor ciidan dhanoo meel joogaa loo yimid, laba ninaa laga qabsaday, mid saddexaadna waa lagu sii darsaday. Nin dhawilcaada ciidan caadi ma aha, ninka meesha haysto iyo ninkii ku xigay meeshoodaa loogu soo galay, waa la kaxaystay. Waddada intay maraayeenna nin kaloo mujrim isna meesha jooga soo baxna soo raacay, adina meesha kaligaa ma joogis, mujrim yaraa tahay, markaa weyneed kuwan oo kale noqonaysaa. Horyaa loo sii watay oo waa la geystay. Okay, so maxaa dhacay marka? Dadkii rahaa-inta ma la soo celiyey? Jawaabta waxaa waaye maya. Dadkii rabay inay burburiyaan waxaa waaye jawaab may burburiyaan? Jawaabta waxaa waaye maya. Dadkii rabeen inay tarxiilaan may tarxiileen? Jawaabta waxaa waaye maya. Ayib, qolada kale Falastiiniyiinta maxay heleen marka? Falastiiniyiinta guushay gaareen aan rabaa inaan idiin sheego. Kow, inay sugnaadeen, athabaat. Waxay tuseen adduunka dad suganaa nahay, dadka dhulka lahaa nahay, annagaa dhulka iska leh, mana ka baxayno. Cid dhul haddaa isu keentaan, dhulka burburisaan, meeshaana idiin joognaa, waa taagannahay. Guusha koowaad ay adduunka dhan tuseen waxaa waaye inay dad manhaj leh, dad mabda' leh yihiin, dhulkooda ku dhegan inay yihiin. Guusha labaad Ay gaareen waxaa waa haziima nafsiya. Ciidamada cadowga ah ama ciidamada waddanka isdhiibay ama ciidanka waddanka mujrimiinta ah, maxaa dhacay? Inay ku dhacday inhizaam nafsi, maskaxiyan inay u jabeen, maskaxiyan ay u burbureen. Adduunka dowlad oon oo dadaa la dagaalamaysa la garanaynin, dad aadan garanaynin waxay yihiin, iyo dowladda adduunka ugu weyn oo adduunka dhan ku daba taagan yahay, maanta inaa miis la fariisatid, bal iska dhaaf wasiirkooda oo cunsuriga, Bin Cafiir maa la dhahaa, ma garanayo, oo cunsuriga ah, maanta wuxuu afkiisa ku yiri, wuxuu yiri: "Tan waxaa waaye waa dullinimo, tan waxaa waa inaan jabnay aan qiroynay, tan waxaan qirayna waa isdhiibnay." Uu dhahoya waa runtiis, way jabeen, waa runtiis, way isdhiibeen. Ama iclaanka si kale ha ugu sheega ama yuusan ugu sheegin, laakiin arrintaas xaqiiqo jirta waayo. Ayib, tan saddexaad, guusha saddexaad ay gaareen mataqaanaan? Adduunka dhan ayay waxay tuseen dowladdaas isku sheegaysa inay tahay dowlad horumartay, dowladdaas isku sheegaysa inay tahay dowlad oo dadka muslimiinta iyo Carabta ka sarreyso, dowlad muthaqafa ah, ciidamo horumari. Waxay tuseen ciidamadooda inay yihiin qashin, ciidamadooda inay mujrimiin yihiin, ciidamadooda inay caruurta dilaan, ciidamadooda inay ilmaha waalan xataa dilaan, ilmaha xanuunsan aysan u naxariisan, isbitaalaha inay burburiyaan, aysan naxariis lahayn oo adduunka ay tuseen. Adduunka kan koowaad sugnaan, tan labaad ciidamada dowladda facooda inay nafsiyan ahaan u jabeen, tan saddexaadna adduunka waxay tuseen ciidamadaas iyo waxay yihiin iyo qashinka yihiin ayay tuseen. Tan afaraad ee guusha afraad ay gaareen waxaa waa caalamka dhan, shacbiga xortanka hadla, dadka maskaxda laga haysto ama dadka oo lacagta la soo siiyey kama hadlaya, adduunka dhan, muslimiintii dhammaay iyo xataa dadka gaalada oo cadaalada soo sameynaysay. Waa aragtay mudaaharaadka la sameynaya, Maraykankaa laga sameeyey, jaamacadaha laga sameeyey, Ingiriis, Yurub dhanaa laga sameeyey, adduunka meelaa laga sameynin ma jirto. Waa guul waaye adduunka dhan inay adiga kuu hiiliyaan, macnaheeda waxaa waa qadiyadaada adduunka tustay waaye. Arrinta shanaad oo guusha shanaad ay gaareen waxaa waaye inay dad badan kusoo islaameen arrimahooda, dhibaatadooda. Alxamdulilah markuu qofka dhibaata ii gaarto, alxamdulilah uu dhahaayo, intaas uu dhahaayo, dad badan inay kusoo islaameen. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay dhahaan oo kale: khasaaro badanaa gaartay, malaayiinaa burburtay, guryaa burburtay, dad badanaa dhammaaday. Waxaan rabaa inaan dhaho dadkaan dhammaaday maalinta Ilaahay ugu talagalay dhinteen. Ilaahayna waxaan u weydiinaa inuu shahiid u aqbalo, taasaan u weydiinaa. Tan labaad, dad maalin walbay dhimaadaan, dad baxay oo diyaarad la gubad sooma arka, meelay ka joogtay aysan aqoonin, dad meel joogay oo hal mar dhammaaday sooma arkin, zilzaal dhulgariir dadku ku dhacay sooma, kumanaankii ku dhintay Turkiya waa aragteen, ama Suuriya ku dhintay waa aragteen. Qof walba waqtigiisuu dhimana, laakiin Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu u naxariisto. Dad badan ma dhammaadeen? Haa, waa dhammaadeen. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dadkaas inuu u naxariisto, shahiid uu ka dhigo ayaga dadkii jecel yihiin. Ayib, dhaqaalo badan ma burburi adduunka? Waa burburay, guryo badanaa la burburay, malaayiinaa baabaaday. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, subxaan Allah, dadka 15 bilood ayaa la dilaayay, waa la burburiyey. Haddii la xisaabo malaayiin iyo billions inay gaartaa laga yaaba, laakiin 2 isbuuc wixii California ka dhacay iyo 15-kii bilood xagga khasaarada soo gaartay, kee badan? Kee badan? Maran waxaan idiin soo gudbin doona anoo isbarbardhigaya khasaarada gaartay, maxaa la dhahay, Gaza gaartay 15-ka bilood iyo shantii maalmood dabka ka dhacay oo California ka dhacay, kee khasaaro badnaa? Waa idiin soo gudbin doona insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Muslinaa tahay, madaxa kor u qaad. Muslinaa tahay, farxad ku noolow. Muslinaa tahay, ogow wax walba biyadillah subxaana wa tacaala inay tahay. Muslinaa tahay, walaalaha u ducooy oo hal gacan aan noqono. Muslinaa tahay, Ilaahay khayrka rajeey. Wuxuu Ilaahay kuu qorin kuguma dhacaayo. Ilaahay wuxuu kuu qorani waa wax kastoo khayr iyo wanaag ah waay. Taas ku bishaarayso, taas ku bishaarayso. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclam waantum laa taclamuun. Ku bishaaraysta maanta 15 bilood kadib dad badanaa ooyey, dad badanaa dhibaato gaartay, dad badanaa caloosha hurtay, dad badanaa ciil la seexday. Caawa ku seexda dadkii mujrimiinta ahaa inay jabeen, dadkii mujrimiinta ahaa inay sharaf beeleen, dadkii mujrimiinta ahaa inay dhulka ku dhaceen. Laakiin dadkii kalene Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaheena reer Falastiin inuu Ilaahay sugay, inuu Ilaahay guusha siiyey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meel fiican la wado. Allaha sugo, Allahu gargaaro. Usoo duceeyo walaalahiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Waana jumca soo socota iyo qisa kaloo cusub. Ilaa jumca soo socota laga gaaraan waxaa idinkaga tegi doonaa. Maanta qisa kama sheekeeye, laakiin barnaamij la idinkaga sheekeeyey. Jumca soo socota insha Allah waxaan rajeynaya qisa fi wanaagsan idinkaga sheekeeyo. Baarak Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Fadlan ka faa'iideyso, walaalihiina kalena sii share garay. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum.